Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka shabakadda warbaahineed ee Birma TV oo si maalinla idinku soo gudbino wararka iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee caalamka ka dhaca. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo waxaa qayb ka mid noqon doona Somaliland oo ogolaatay isu socodka koonfurta Soomaaliya iyo deegaanadeeda, iyada oona aqbashay mid ka mid a qodobadii la isku mari la'aa si shuruud la'aana. Ciidamada dowladda ee Danab iyo sidoo kale Gorgor oo isku ballaariyay deegaano dhaca Shabeellada Hoose kana xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo waqti kordhin u sameeyey xafiiska Soomaaliya ee UNSOM. Iyo sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan Sacuudi Carabiya oo go'aan rasmi ah ka soo saaray xajka sanadkan iyo cidda keliya ee loo ogol yahay inay acmaasha xajka gutaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal jaalkan ku daawan doontaan wararkeena dunida. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, inaad rukumato oo aad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale aan kusoo gudbin doono hadduu Eebba raalli ka noqdo. Aan ku bilownay saaxiibayaal, guddiga wasiirada ee dhowaan lagu dhisay Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u sii wadaan ama u sii joogteeyaan wadahadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa urmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo muhiim u ah isu socodka kulamada labada dhinac. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlaha horyaalla guddiga labada dhinac ee loo qorsheeyey sii wadista shirarka dib u heshiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halka socodsiintiisana loo xil saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Xubnaha labada guddi waxa ay dhankooda kala hogaaminaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Cabdi Maxamed Sabriye, halka Somaliland oo wakiil uga yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon. Waxyaabaha ugu badan ee lasii joogteynaya waxaa ka mid ah in aysan go'in wadahadalada gargaarka biniaadantinimo, dhaqangelinta ballamihii hore iyo ka fogaanta wax walba oo dhaawici kara wadahadalka meel wanaagsan maraya. Qoraalkan oo laga soo saaray dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu xusay mid ka mid a qodobadii ugu xasaassanaa ee sabab gaaray in gogosha wadahadalka ku kala kacaan wufuudda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Warmurtiyeedka waxaa ku xusan qodob oo ay hore u diiday Somaliland oo isu socodka deegaanada iyo koonfurta Soomaaliya, balse ugu dambeyn waa ay aqbashay. Labada dhinac waxaa kale oo ay ku heshiiyeen in aan la carqaladayn isu socodka iyo xiriirka labada bulsho ee aan siyaasad iyo siyaasiyiin shaqo ku lahayn ee la xiriira dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland waxaa la xusuusinayaa in ay maankooda ku hayaan kulanka 15 cisho kadib lagu ballansan yahay si ay uga wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ah ka dhexeeya labada dhinac. Dowladda Jabuuti ayaa shookaanta u haysa qoobsoomidda shirkan, waxaana warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi lagu sheegay inay ka go'an tahay isfahansiinta labada dhinac, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 14-kii bishan Juun ee aan ku guda jirna ayay ahayd markii madaxweynayaasha labada dhinac ay ka fureen dalka Jabuuti shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ay garhwadeen ka ahaayeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo dhan kalena ay qayb weyn ka ahaayeen beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto. Qodobkan hadda lagu heshiiyey ayaa waxa uu meel marinayaa in ajandayaashii shirka ee lagu ballansanaa in 15 cisho kadib la qabto ay halkoodii kasii socon doonaan, iyagoo oona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixinaysay sidii qodobkan loogu qancin lahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ee ka arrimisa deegaanada Somaliland. Ugu dambeynna waa ay aqbaleen, waxaana la rajaynayaa dhaqangalka qodobkaasi oo ah kan isu keenaya labada shacab ee isuna furaya jidadka iyo sidoo kale xuduudaha deegaanada Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba ay wadaagaan, iyadoo wax dhib ah ama carqalad ah aan lagu sameynaynin shacabka labada dhinac ka kala yimaada ama isooga gudba. Haddii aynu hore ugu sii soconno qodobkeenna xigana, ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgal qorshaysan saacadii lasoo dhaafay sameeyey ayaa waxa ay qabsadeen deegaanada lagu magacaabo Gandarshe iyo sidoo kale Jilib Marka oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Deegaanadan waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab, balse saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qabsadeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda oo qayb ka ahaa howlgalka lagu qabsaday deegaanadan. Al-Shabaab kol hore waxa ay gacanta ku dhigeen deegaankan kadib markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka ah oo halkaas saldhigyo ka samaystay, marar kala duwanna weerar ay ku soo qaadeen kooxdani. Labadan deegaan waxa ay u dhexeeyaan gacanta askarta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo marba qolo qabsanaysay, waxa ayna muhiim u yihiin baa layidhi isu socodka dhulka xeebta ah ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in howlgalkooda ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo aysan sheegin inta ay gaarsiisan yihiin darajadooda iyo sidoo kale ma aysan shaacinin haddii ay jirto waxyeelo dhankooda soo gaartay. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Shabeellada Hoose iyo kooxda Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan howlgallada ciidamada Danab iyo Gorgor oo waayihii dambe waday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay isugu fidinayaan deegaanada Muqdisho ka jihaysan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxa ay dagaalo ku qaadayeen kooxda Al-Shabaab fadhiisimaha ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa Danab oo isla jaan qaadaya ay deegaano muhiim u ahaa kooxdan iyo waddooyin ay hore u xirteen ay gacanta ku dhigeen isbuucyadii lasoo dhaafay, taasi oo la sheegay inay guul weyn u tahay ciidamada Soomaaliya ee uu hogaamiyo Jenaraal Odowa. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka dunida ee shabakadda warbaahineed ee Birmad TV. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad tahay saaxiib hadda nagu soo biiray, inaad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad, sidoo kalena aad subscribe saarto si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka caalamka ugu xiisaha badan oo aan si maalinlaha ugu soo gudbinno, hadduu Eebba yidhaahdo. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ayaa fadhi gaar ah oo ugu qabsoomay aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano video conference waxay kaga hadleen muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo soo gaabiyo UNSOM. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo 10 ka mid ah ay yihiin kuraasta wareegta ee doorashada loo galo, shanta joogtada ah, ayaa u codeeyey qaraar tirsigiisu yahay 2527 sanadka 2020-ka oo oggolaanaya kordhinta wakhtiga xafiiska 2158 ee 2014-kii ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxa ay sanadkiiba mar kordhiyaan muddada uu shaqaynaya xafiiska caawinta iyo fulinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo uu ku shaqeeyo ergey u gaar ah iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Muddo xileedka uu shaqada sii wadi doono xafiiska UNSOM waa ilaa iyo 31-da Augosto ama bisha sideedaad ee sanadkan, waxaana qorshuhu uu yahay in goluhu mar kale uu ka fadhiisan doono marka ay dhammaato muddo kordhinta kooban ee loo sameeyey. Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya waxa uu si gaara ula socdaa dhaqdhaqaaqyada gudaha, siyaasadda, geedi socodka doorashooyinka iyo dhammaan howlaha uu wakiilka u yahay xogayaha guud ee golahaasi uga qaabilsan Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay xadiday xajka sanadkan sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19 oo adduunka oo dhan saameeyey. War ka soo baxay wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in la joojiyey dadkii xujayda ahaa ee ka imaan jiray dibadda, balse waxaa loo ogol yahay, ayaa la yidhi, dadka gudaha Sacuudiga ku sugan ee haysta dhalashada kala duwan inay xaji karaan. Waxaa la go'aamiyey in xajka sanadkan la qabto tiro aad u kooban oo ay ka qayb galaan dadka haysta dhalashooyinka kala duwan, gaar ahaan dadka ku sugan gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yiri mas-uul u hadlay wasaaradda xajka oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo korarka kiisaska COVID-19 ee adduunka oo dhan saameeyey uu sii badanayo, iyadoona la laayahay tallaal looga hortago si loo ilaaliyo badqabka dadka xujayda ah ee ka imaanaya dalka dibaddiisa, waa Sacuudi Carabiya. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa sanad walba tegayey magaalada barakaysan ee Makaha iyo Mukarama si ay u soo gutaan acmaasha xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ugu waaweyn.
Sacuudiga ayaa saameyn dhaqaale wajahaya sanadkan, maadaama dadka ugu badan ee dibadaha ka imaan jiray ay magaalada Maka Almukarama u tegi jireen si ay u cumraystaan ama u soo xajiyaan. Balse sanadkan ayaa waxaa gebi ahaanba la joojiyey dadka dalka Sacuudiga dibadda uga imaanaya. Balse waraaqdan hadda ka soo baxday wasaaradda xajka ee dalka Sacuudiga waxa ay caddaynaysaa in keliya ay xaji doonaan dadka haysta dhalashooyinka kala duwan ee ku sugan gudaha waddanka Sacuudiga, taasi oo la sheegay in loo go'doominayo dadka kale ee dibadda ka imaanaya, sababo loo ilaaliyo badqabka dadka xujayda ah iyo guud ahaanba dalka Sacuudiga oo la daalaadhacaya xanuunka dunida ku sii fidaya ee COVID-19 ama coronavirus, kaasi oo ilaa iyo hadda dhakhaatiirta ama saynisyahaniinta ku howlani daaweyntiisa inay soo saaraan ay laayihiin daawadii ku habboonayd ama sidoo kale tallaalkii looga hortegi lahaa. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka dunida oo aad ka daawanayseen shabakadda warbaahineeda Birmad TV. Fadlan waxaan mar kale si xushmad leh kaaga codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, inaad rukumato oo aad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad, si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan caalamka oo aan si maalinlaha halkan idinku soo gudbinno.